Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sirdoonka dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland oo markii ugu horreysay war la yaab leh ka soo saaray dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale warkii uu Jibriil Qoobey tilmaamay oo gebi ahaanba noqday wal aan sar iyo raad lahayn. Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya qaabka loo dilay Ibraahim Cadib oo ka mid ahaa dadyooga sida waaweyn uga midka ahaa halgankii SNM ee Somaliland. Warbixin dheeraad ah ayaan daawadayaal idinka haynaa, xogo dheeraada laga helayo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato, ha ilmaamin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maalinimadii shalay toola ahayd waxaa lagu dilay Ibraahim Cadib oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii waaweynaa ee SNM sida caanka ah uga ahaa halgankoodii. Waxaana lagu dilay hudheelkii uu degnaa oo ku yaalla xaafadda magaalada Hargeysa loo yaqaano New Hargeysa ee ku taala galbeedka magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku dileen cid aan haybtooda la garanayn. Haddaba hudheelkii uu degnaa ayaa warar dheeraad ah kasoo kordhayaan oo ku aadan hudheelkaasi qaabka u galay iyo sidoo kale in uu hudheelkaasi lahaa kamaradaha waxbasaase ee loo yaqaano CCTV camera, kuwaasi oo hadda laamaha sirdoonka ee Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Xogahaasi ayaa sheegaya in guud ahaanba booliska Somaliland iyo sidoo kale waaxaha sirdoonka Somaliland ay hadda heleen xog rasmi ah oo lagu qanci karo ciddii ka dambeysay dilkaasi. Haddaba shaki intee leeg ayaa uu abuuray dilkan ka dhacay bartamaha Hargeysa oo loo geystay qof muwaadin ah oo si weyn looga yaqaano magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena qayb ka ahaa ururkii SNM ee Somaliland, horena uga mid noqday booliska Somaliland, qaybna ka ahaa shakhsiyaadkii magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag ka saaray dadyooyin kala duwanaa ee bariga Soolka kasoo duulay? Waxaan dul istaagi doonaa cidda rasmiga ah ee loo tuhmi karo dilka ninkan sida weyn caanka uga ah Somaliland iyo sidoo kale laamaha sirdoonka ee Puntland oo markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay in aanay haba yaraatay iyagu waxba ka ogeyn, gebi ahaanna daadifeeyey iskala fogeeyey in ay shilkaasi iyo sidoo kale dilkaasi qorshaysan qayb ka yihiin. Warqad qoraal ah oo ay soo saareen laamaha Puntland ayaa waxay ku sheegeen inaanay iyagu u samaysnayn in ay wax ku dhex khaarajiyaan meelo ka baxsan maamulkooda, sidoo kalena aanay haba yaraatee iyagu wax lug ah ku lahayn dilkaasi Axmed Cadib loogu geystay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo muujinaysa in si weyn aanay uga warhayn. Hase ahaatee shakhsiyaad ka mid ah dadka sida weyn dadka Puntland afkooda ugu hadla oo lagu magacaabo Jibriil Qoobey ayaa isagu warbaahinta u sheegay, islamarkaasina qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka ku baahiyey, in laamaha sirdoonka ee maamulka Puntland ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku daba jireen shakhsigaasi lagu magacaabo Axmed Cadib oo uu qayb ka ahaa dagaalo kala duwan oo ka dhacay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan deegaanka Af Urur ee gobolkaasi Bari ee maamulka Puntland, kaasi oo uu sheegay inuu hogaaminayay kooxo kala duwan oo halkaasi weerar kusoo qaaday ciidan Puntland oo degan, islamarkaasina ku laayay taliyahoodii iyo tiro ciidankaasi ka kooban. Waxaa kale uu sheegay in ay haatan Puntland diyaar u tahay inay argixisada meel kasta ku ugaarsato. Intaa kadib waaxda dambi baadhista iyo sidoo kale CID da ee PSPS ee Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay, iyada oo sheegtay in aanay haba yaraatay iyadu shaqal iyo sidoo kale shaqana ku lahayn waxa ka dhacay magaalada Hargeysa, wararkaasina ay yihiin kuwa been abuur ah. Si guud shacabka Somaliland ayaa isweydiinaya cidda rasmiga ah ee ka dambeysa dilka Axmed Cadib oo ka mid ah shakhsiyaadkii ugu saameynta badlaa ee Somaliland. Sidoo kalena waxay ka fikirayaan mustaqbalka amniga ee xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka yahay, iyada oo si weyn loo xamanayo shakhsiyaadka uu Cire u xil saartay amniga Somaliland ee gudaha, hadday noqoto booliska iyo sirdoonka. Hore waxaa magaalada Hargeysa ugu fashilmay, islamarkaasina gebi ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay ka gaabisay inay soo qabato shakhsiyaad si weyn looga tihmayay dilkooda inay bartamaha magaalada Hargeysa ku dileen laba qof oo dhalinyaro ah, kuwaasoo ilaa iyo hadda ciidanka booliska Somaliland aanay war ka soo saarin. Haddaba Axmed Cadib dilkiisa waxa uu xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro saaraya mas-uuliyad culus oo si weyn layskuga weydiin karo xaaladda amniga ee Somaliland. Shacabka Somaliland waxay si gaar ah u bartilmaameysanayaan labada mas-uul ee ugu magacaaban xilka wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka iyo taliyaha booliska Somaliland, kuwaasi oo si weyn shacabka Somaliland u eedeynayaan, islamarkaasina ay ku eedeynayaan inay gebi ahaanba ku fashilmeen amniga gudaha ee Somaliland. Somaliland 30kii sane ay jirtay waxaa si weyn loogu ammaani jiray in ay laamaheeda sirdoonku yihiin kuwa ugu awooda badan ee gobolka, islamarkaasina ay saameyn ku leeyihiin dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Boorama, sidoo kalena ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada amniga. Tan oo kale ayaa waxa ay inta badan ka dhici jireen falalkaasi madaxduubka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilliga ay Somaliland gacanta ku haysay, iyadoo oo kaliftay in dadka deegaankaasi ay Somaliland kaga hor yimaadaan arrimo la xidhiidha falkaasi madaxduubka ah, ugu dambeyntiina kaliftay dagaal socday 8 bilood. Haddaba Hargeysama waxaa ka biloomay madax jabiskii hore loogu yaqaanay Laascaanood, taasi oo dabcan u muuqata in hadda laamaha sirdoonka Somaliland aanay haba yaraatee waxba ka qaban karin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa Axmed Cadib. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad sida weyn caanka uga ah magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ka ahaa dadyooga sida weyn looga qadariyo gobolkaasina wax badan ka qabtay intii uu ku sugnaa. Waxa uu ka qayb galay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Dhuurmadare iyo sidoo kale gobolkaasi Sanaag, halkaasi uu ciidankii dowladda Somaliland kala qayb galay howlgalkii xasilinta ee magaalada Ceerigaabo, kana saaray magaalada shakhsiyaadkii kala duwanaa ee kusoo duulay ee ka yimi bariga gobolka Sool, halkaasi oo si weyn shacabka Somaliland ay ugu barteen muddooyinkii ugu dambeeyey inta ay aqoon inuu mujaahid hore ahaa. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa xogaha qarsoon ee maamulka Puntland iyo ninkan ka dhexeeya. Ninkan Puntland waxaa in badan ku eedeysay in uu ka mid ahaa shakhsiyaad si weyn uga qayb qaatay dagaallo kooxaha khawaarijta ah ee maamulka Puntland ka dagaalama ay ka galeen gobolka Bari ee Puntland. Sidoo kalena waxay ku eedeeyeen inuu ahaa isku xidhaha labada dhinac, isaga oo sheegay in Aadan Sunna oo ku sugnaa xilligaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu wakiil uga ahaa arrimaha isku xidhka kooxahaasi afka duuban leh ee gobolada Somaliland qaybo ka mid ah iyo sidoo kale gobolkaasi Sanaag. Hase ahaatee eedeyntaasi ciidanka booliska iyo sidoo kale shakhsiyaad ka agdhow Axmed Cadib waxay sheegeen in aanu qayb ka ahayn ee ahaa shakhsi caadi ah oo iska jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo u muuqata in wararkaasi aanay haba yaraatee sal iyo raad lahayn, taasi oo kalifi karta in loo saadaalin karo in maamulka Puntland uu in badan ku raad joogay ninkan, marba isagoo nool hadduu tiraba dhowr goor ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa. Maalmihii dhoweed ee dagaalku ka dhacay magaalada Ceerigaabo, dadka ninkan kasoo horjeeda waxay ku eedeynayeen inuu hore uga qayb qaatay dagaalo ka dhacay gobolkaasi Puntland bariga ku yaala ee gobolka Bariga, magaalada Boosaaso ay magaalada madax u tahay, kuwaasi oo sheegay in uu isagu ahaa shakhsi si weyn ciidanka sirdoonka Puntland u raadinayeen. Hase ahaatee ma warka Jibriil Qoobay soo qoray ayaa runaa mise warka hay-adda sirdoonka ee Puntland soo qortay ayaa runaa? Sideese waxu jiraan laamaha booliska ee Somaliland goorma ayay warbixinta kasoo saari doonaan marka ay ogaadeen xogta dhabta ah ee ku jirta kaamirada waxbasaase loo yaqaano CCTV kaamirada? Ciidanka booliska Somaliland ayaa la sheegay in ay ilaa iyo hadda kiiskaasi gacanta ku hayeen oo ay gudaha u galeen hodheelkii uu degnaa, islamarkaasina ay xogo badan ka heleen oo muujinaya cidda rasmiga ah ee ku leh dilkaasi gacanta, iyaga oo ogaaday in hudheelka uu degnaa ninkaasi oo ku yaalay xaafadda magaalada Hargeysa caanka ah ee New Hargeysa hudheel ku yaala laga helay in haba yaraatee aanay jirin wax muujinaya sida cad in hudheelkaasi ay shakhsiyaad kale kusoo weerareen, laakiin ay muujinayaan baa laleeyahay hadda in hudheelkaasi laga helay kamaradaha waxbasaasa oo ay ciidanka booliska ee Somaliland ilaa iyo hadda ay raadinayeen xogta dhammaystiran ee la xidhiidha Axmed Cadib qaabkii lagu khaarijiyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Booliska Somaliland ayaa boostiyo ay kasoo qoreen ku sheegay inay ku saacin doonaan 24 saacadood gudahood xogaha hordhaca. Ilaa iyo hadda shacabka Somaliland ayaa si weyn u muujinaya rabitaanka xogta Axmed Cadib.